Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Waxaa maanta madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa wadanka dibadiisa. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, qaar ka mida ururada bulshada iyo weliba badiba taageerayaasha xisbiga, kuwaasoo sare u haya astaanta xisbiga. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana taageerayaashiisa kula hadlay afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkii hooyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Muddaan ka maqnaa waddanka, saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandna waan la hadli doonaa kadib markaan la tashado madaxda xisbiga. Waxaana aanu ka hadli doonaa dhammaan arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu dambaysay dhacdadii shalayto ka dhacday Somaliland. Saxaafadda waxaan u sheegayaa inaynu kala dhergi doonno. Shir gaara baannu qaban doonnaa, anna waan hadli doonaa. Nin kastaba waxaa su'aal qabta soo diyaarso, waynu isu iman doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aan maqnaa Somaliland waxaa ka dhacayay dhacdooyin yaab leh. Heesaa kuma wanaagsanin, laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay la yidhaahdo "Dharaarba wax yaablaa igu soo dhacaya." Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay, oo oohintooda iyo baroortooda qof waloo reer Somaliland guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo haraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dembeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay, tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay. Walaalayaal, Somaliland waa dalkeennii, waynu wada ilaashanaynaa. Doodaa ka socday Somaliland maalmihii dhaweyto. Doodda waxaa ka mid ahayd dooddii ay curiyeen Brofesor Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee ahayd Somaliland la wada leeyahay, haddii la waayo Somaliland ma sii jiraysa. Waxaynu doonaynay Somaliland la ururiyo oo shacbigeeda la ururiyo oo wadajirkeeda la ururiyo, laakiin waxaad mooddaa dhacdooyinka isdaba socda inay midiba midka ayaa badan tahay.
Safarkan gudoomiyaha ayaa imanaya waqti maalintii shalay ay xisbiyada Kulmiye iyo UCID ku dhawaaqeen inay labadoodu si wada jir ah u qabanayaan doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.